Odayaasha iyo waxgaradka beesha Bahwadaag Dubeys oo waayadan shir uga socday magaalada Dhahar oo ay kaga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka Puntland oo imikaba socoto xulista xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Bahwadaag Dubeys ayaa sheegay inay soo xuleen xildhibaanada beesha ku mateli lahaa golaha wakiilada dowladda Puntland kadib shir iyo wadatashiyo waayadanba uga socday magaalada Dhahar. Beesha Bahwadaag Dubeys ayaa maanta si rasmi u shaacisay beelaha ay u xuleen xildhibaanada sanadkan ku metelaya golaha wakiilada dowladda Puntland, waana kuwan odayaasha iyo waxgaradka beesha oo la hadlay warbaahinta.
Shir saxaafadeedkan beesha Bahawadaag Dubeys oo ah beelaha Bahawadaag Dubeys ay qabanayaan, waxaanu ku iclaaminaynaa xildhibaanada labada ah ee beelaha kani leeyihiin. Markii aanu tali badan iyo shirar badan qaadannay, markaannu eegnay mudnaanta dad kale oo aan horey u soo marin, waxaanu garannay labadii beelood oo sannadkan 24-ta xildhibaanada mudnaa oo lahaa. Xubnahan labada xildhibaan waxaa wadaaga beelo badan, in badan baa soo martay, rag aan weli soo marina waa ay jiraan. Waxaanu garanay marka inaannu siino ciddii mudan oo xaq u leh oo xubnaha wax ku lahayd inaannu siino ayaannu garanay. Waxaanuna siinay labada beelood, beesha Xuseena Darays oo aanu siinay Maxamed Muuse Jaamac xildhibaanka koowaad, xildhibaanka labaad waxaanu siinay beesha reer Cali Muuse, waxaanu siinay ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Cali Guradir. Xubnaha annagoo ah beesha Bahawadaag waxaanu u soo gudbinnay xildhibaanadii mudnaa oo maanta taraha lahaa ayaanu u soo gudbinay.
Munaasibadan aanu ku qabanayno maanta gobolka Haylaan, degmada Dhahar, waxaanu u qabanay shaacinta xildhibaanadii beesha Baahiwadaag Dubays oo laba ahaa, soo gudbintooda iyo qabiiladooda. Waxaanu u gudbinaynaa masraxa doorashada xildhibaanada beesha Baahiwadaag oo laba xubnood leh, labadiina laba nin aanu siinay oo ka mid ah, xaqna u leh, aanaan warwareeg lahayn. Iyaga ayaanuna soo gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo. Halkanna waa ka sheegaynaa labada beelooday kala yihiin. Waxaa weeye beesha Xuseen Adarays Dubays, beesha reer Cali Muuse Dubays. Nimankaa magacyadoodana waxaa la yidhaahdaa Maxamed Muuse Jaamac waa Xuseen Adarays, Cali Maxamed Cismaan ama Cali Guray Dirir waa beesha reer Cali Muuse. Waxaanu u sheegaynaa guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, madaxweynaha ku-xigeenka, korjoogtada beesha caalamka oo doorashooyinka kormeerta, intaba waxaanu u sheegaynaa inay yihiin kuwii beeshan xaqa u lahaa, kuwa maanta aanu magacownay, magacyadoodu aanu soo sheegnay, ku soo sheegnay madashan. Iyaga ayaa maanta xildhibaanada 2024, 2029 beesha Bahwadaag Dubays labadaa nin baa ku metelaya.
Siyaasaddii Puntland ee awood qaybsiga iyo beelo qaybsiga ahayd, xildhibaanada ay leeyihiin beelaha Bahwadaag Tala Wadaag Dubays, galaangal badan iyo wadaxaajood badan iyo shirar badan kadib, waxaanu aad annagoo uga taxadaraynaa sida ay xuquuqda asaasiga ay beeluhu leeyihiin tahay, annagoo dhinacyo badan wax ka fiirinayna, annagoo eegayna nidaam ay leeyihiin beeluhu ee aan lama taabtaana ee laguma xadgudbaana, nidaamkaasoo ah beeluhu inay Ay wadaagaaniin kuraasta xildhibaanada Tala Wadaag Bahwadaag. Kadib galaangal badan markii aan samaynay, shirar badan iyo wadaxaajood badan samaynay, annagoo waqtigaana xadadayna ku xisaabtamayna, waxaanu doonaynaa inaanu u sheegno dowladda Puntland, gaar ahaan guddiga doorashooyinka Puntland iyo cid kastoo ay qusayso, inaanu soo gudbinayno laba xildhibaan oo ah xildhibaanadii sanada kan taagan ee 24 xaq u lahaa. Xildhibaanada aan doonayno inaan soo gudbino magacoodaan doonayna inaan u xusno Puntland, waxaan doonaynaa inaan u xusno guddiga doorashooyinka Puntland, waxaan doonaynaa inaan u xusno cid kasta oo arrintaa galaangal ku leh. Annagoo eegayna awood qaybsigii iyo beeluhu siday ahaan jireen, waxaa laga yaabaa inay dhacaan qaladaad doorasho. Waxaan rabnaa inaan ku sumadno beelihii xaqa u lahaa ee qaarkood aysan intii Puntland jirtay aanay iman miiska wadaxaajoodka xildhibaanada Puntland. Ujeeddada waxdalajeedinteedu sidaasay daaran tahay. Labada beelood oo kale ah beesha Xuseena Darays, dadka Puntland waa dad hartiya, waa is yaqaaniin, aad bay u garanayaaniin cidda soo madhay, aad bay u ogyihiin cidda aan weli arkin. Beesha labaadna oo Tala Wadaag ka soo baxaysaana waa beesha reer Cali Muuse. Xildhibaanada labada aan soo gudbin doono waxaan rajaynaynaa inay si xushmad leh ula xiriiraan dadka Puntland, madaxda Puntland, guddiga doorashooyinka. Asalaamu calaykum.
Wadatashi dheer kadib, intaa markaan ka gudbo, dhinacyo badan markii wax laga eegay, duruufo badan la qiimeeyey, waxa ay isla garatay beesha Bahwadaag Dubays, iyadoo danteeda ka tashanaysa, cidna aan maanta marti uga ahayn, inay soo gudbiyaan labadii xildhibaan oo uga qayb qaadan lahaa sanad doorashooyinka 2024, 2029 uga qayb geli lahaa beesha Bahwadaag Dubays, oo ay kala leeyihiin: kow, beesha anigu aan odageedii wakiilka ka ahay oo Xuseena Darays, oo aan sidaan horey u soo sheegnay weligood soo arag, iyo beesha reer Cali Muuse. Labadaa beelood in la siiyo inaanu siinay oo guddoominay oo saxiixnay oo go'aaminay. Intaasaanu u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso oo aan horey u soo xusay. Labadaa ninna magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa: ninka beesha Xuseena Darays ka socda oo beeshu ay u garatay inuu sanadka u matelo kaalinkii beeshu ay ku lahayd manaasiibta barlamaanka iyo dowladda ay ku lahayd inuu u matelo, ninka koowaad oo Xuseena Daraysa waxa weeye Maxamed Muuse Jaamac. Ninka labaad oo beesha reer Cali Muuse ahina waa Cali Gura Dirir, sidii odayga iga horreeyey sheegay.
Waxaanu codsanaynaa dhammaan meelaha ay qusayso doorashooyinkaasu dhammaantood inay noo tixgeliyaan xubnahaas oo aanu intaanu annana ka soo gelayno ayanay naga hor dhicin awrtaas, waayo jidkaanuba ku soo jiraayo. Haddee waa tegi doonaa meeshay ku habboon tahay. Aad iyo aad baan waxaan u salaamaya dhammaan cid allaale cidday qusayso.
Oo ay saaka toddoba reer oo Baahawadaaga ay saaka halka u fadhiyaan, cuqaashoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii kullu, inay soo gudbiyaan wixii saaka ay lahaayeen oo xubnaha ku lahaayeen baanu rabnaa inaanu gudbinno. Munaasibaddu sidaa weeye. Annana odayaashii cuqaasha ahaa oo maaragtay dee toddobadaa beelood ka tirsanaa odayaashoodii baanu nahay, amase cuqaashoodii. Marka dee waxaa la doonayaa marka aad maaragtay aad wax soo gudbinayso wax xaqa oo kan joogaana qaato, kan loo geynayana qaato inaad gudbiso, sababtoo ah 25kii sano rag aan weli marin oo Bahawadaag ka mid ah oo raggaa ka mid ah baa jooga maanta. Madada iyagaa leh, muran kuma jirto, laakiin dadku waa qooljeex badan yahay haddii in kuwo kale iyo meelo kale iyo laga soo galgalo suuragal. Marka annagu waxaanu caddaynaynaa, halkan ka caddaynaynaa, inaannu laba nin oo Baahawadaagtaas ka tirsan, Bahawadaag Dubays ka tirsan, saaka inaannu labadaa nin oo xaqa u lahaa gudbinno, iyaga iyo magacyadoodii inaannu soo gudbinno. Ninka ugu horeeya waa Maxamed Muuse Jaamac, ninka ku xigaa oo dhinac taagnina waa Cali Gure Diriir naanaysaa dheer dee, Cali Maxamed Muusena waa la, Cali Maxamed Cismaanna waa la yahaa, laakiin taasaa dheer.
Labadaa beelood xubini waxa weeye waxaanu siinay beesha Xuseen Darays oo ah Maxamed Muuse Jaamac. Xubinta labaadna waxaa laanu siinay beesha reer Cali Muuse oo ah Cali Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Cali Gure Jirir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.